Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaakum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimadaba ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka falcelinayaa waraysigii Fahad Yaasiin, inkastoo qaybo muhiima ay weli dhiman yihiin aan dib uga hadli doono, weliba xasaasi ah. So far inta aan arkay waxay u qaybsanayd laba qaybood. Qayb waxay ahayd shakhsiyadda Fahad Yaasiin, arrimo isku jir ah oo kaftanna ka furan yahay ayaa ku jira. Waxaa ku jira oo kale arrimo aada muhiim u ah oo dhallinyaradu ay u baahan tahay inay runtii la tafaaculaan. Waxaan ka hormarayaa qeybta kaftanka ah. Banoonina ma ciyaarin, shaleemana ma gelin, ma aqaan inuu tuulooyin kusoo koray. Kolley nin yar buu ahaa markii lasoo qaxay. Hadduu toddobaatanaadkii qeybtiisii damba dhashay, macnaheedu waa early teen isagoo ah baa lasoo qaxay. Marka wakti badan oo xilligii Soomaaliya ama tuulooyinka iyo magaalooyinka gobollada ah oo aan banoonigana laga ciyaarin, shaleemooyinkana lahayn ayuu kusoo koray baan u malaynayaa Fahad Yaasiin. Xogtaa ma hayo. Ceelgaab iyo Banaadir baanu taagnaan jirnay maalmaha weekdayska, weekendigana shaleema Soomaaliya iyo meelihii lagu Africa iyo Nasar, meelihii lagu iyo Subar mid meelihii lagu daawan jiray Hindiga ayaanu aadi jirnay. Arey iyo raggii shuudka aan siin jirnay Banaadir iyo Ceelgaab, raggii soo gaaray waa garanayaan. Banooniguna subaxdii iyo galabtiiba waa la ciyaari jiray. Markaan iskuulla lahayn banooni baan ciyaari jirnay, kaalfootaan ciyaari jirnay, baddaan aadi jirnay, waa dabaalan jirnay, Kaawo iyo Geelaq iyo Fiinta iyo Liido iyo Sugunta Liido iyo kulli Jaziira, waxaasoo dhan ilaa Sambuusi bad dabaal baan ku tegi jirnay. Marka dhinacaas waxaan isleeyahay wax badan oo dhallinyarnimadii baa kaga lumay oo loo baahnaa. Caafimaadkay u fiican tahay riyaadadu ama ciyaaruhu iyo sportsku. Qeybtaas waxaan kula talinayaa Fahad inuu hadda ku darsado regimenka ama xisaabta. Qeybta labaad oo dhalinyarada aada ugu fiican waa inuu qofku yahay qof focused ah, qof meel u jeedo, hadaf leh. Hadafkaaga si aad u gaartidna, shaqada aad ku jirtid iyo hadafkaagu waa inay midoobaan, waa inay ka dhexaysaa tansiiq rasmiya oo ka dhexeeya, isku xirnaan dhab ah. Adiga haddaad leedahay waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo, waa inaad barataa waxa dhakhtar u baahan yahay inuu barto. Waa inaad barataa caafimaadka wax kastoo ka mid a. Waa inaad xooggaaga isugu geysaa inaad biology iyo chemistry iyo magaranaysaa aad si fiican labadaa weliba aad xoogga u saarto, physics iyo mathna aad ku fiican tahay. Haddaad rabti inaad dhakhtar noqotid, waa inaad xoogga saartaa halkaas. Haddaad rabti inaad engineer noqotid, waa inaad mathka iyo si fiican u saartaa, physicska awoodda saartaa. Haddaad the chemical engineering iyo kuwaasna, adigu waxa aad rabtid inaad noqotid iyo camalkaagu waa inay is yeeshaan. Haddaad rabtid inaad siyaasi noqotid, waa inaad siyaasadda akhridaa, waa inaad barataa, akhridaa, daawataa, ku xirnaataa, la socotaa. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah oo uu sheegay oo runtii dhalinyaradu u baahan tahay inay ka qaadato oo role model uga dhigato Fahad Yaasiin, waxa weeye akhriska. Akhrisku aad buu qofka u kobciyaa. Environmentigaaga iyo fekerkaaga iyo maskaxdaadu waxay weligood la falceliyaan ama ka falceliyaan inta ay aragto ama akhrido. Marka waxna waa waxa adduunyadu waa sheeko iyo shaahid bay dhahaan. Sheekadii marka iyadoo qoraala inaad akhridid oo xogtii ogaatid iyadoo qoraala, inaad daawatid mid qoran oo mid la sameeyo documentary, inaad magaranaysaa adigu dhigatid oo iskuul ahaan u dhigatid, iyo inaad life ula falgashid, intaa unbaa wax lagu ogaadaa. Cilmigu waa mid khibrad lagu ogaado oo faraha lala galo iyo mid theory ama akhris iyo qoraal lagu ogaado. Arrintaas aad baan ugu baraarujinayaa. Ilaahay inaad isku xirtid, waalidkaana ka ducaysatid, aad bay muhiim u tahay. Qeybtaas waa qeybta shakhsiyadda Fahad. Qeybta dowladnimada waxaan aad uga helay daacadnimada uu daacadda u yahay ciddii ay siyaasad ku wada hadlaan. Aad baan uga helay, waana waxa lalayahay qofka waxaa la rabaa yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, fuliya ama oofiya ballamaha.
Qof haddaad la ballantid oo wax ku ballantaan, waa inaad isku daydaa haddii aysan musiiba ka imaanayn. Hadday musiiba ka imaanaysana, waa inaad la hadashaa oo la fadhiisataa, tirada arrintii dhibkaasa ka imaanaya, laakiin aan ballanta laysaga bixin, layskhiyaamayn, laysdaba maryayn. Arrintaasi waa arrin muhiima. Waxa uu ka jawaabay kelmad ay ajnabigu ka shaqeeyeen oo Sahan Research iyo inta badan Imaaraadku ay falkiyeen oo ah mulkiilaha dowladda. Aad buu uga jawaabay. Waxa uu caddeeyey inuu shaqaale ahaa dowladda u shaqeeya, Farmaajona uu ahaa madaxweynaha dowladda, isaguna uu shaqaale u ahaa, meeshuu u dirsadana uu diyaar u ahaa, maadaama hadafka ay ka midaysan yihiin inuu uga shaqeeyo, hadday tahay xafiis hoose iyo hadday tahay mid sare intaba. Wuxuu sheegay siyaasadda aan uusan ku qanacsanayn oo caqiidadiisa waafaqsanayn inuusan jeclayn oo ku dhaqmin. Waxyaabaha laga la'yahay siyaasiga, sababta uu u yeeshay saamaynta tirada badan, wiilkaa yarka ah oo ay wada dhali karaan ay kulligood uga qaylinayaan, intaa uga hadlayaan, waa ka mid. Waa qof siyaasadda ujeeddada uu ka leeyahay yaqaan, islamarkaasna dhinaca uunu socda, daacadna ka ah, shaqada dalkana ay uga horeyso midda shakhsiyaddiisa. Waxaanaad hadda ka hor idinka sheekeeyey NISA isbeddelka uu ku sameeyey Fahad. Waxaan idiin sheegay xafiisyo ajnabiya inay ka furnaayeen. Waxaan idiin sheegnay inay hay'ado sirdoon caalamihi ay xafiisyo ku lahaayeen dalka Soomaaliya sirdoonkiisa. Lix waddan baan idiin sheegay. Wuu ka gaabsaday inuu sheego waddamada, laakiin anigu waa idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Lixdaa kulligood waa laga saaray, ninkaasaa ka saaray. Wuxuu jaray dhaqaalihii uu ka heli jiray ajnabiga oo dhan. Waxa uu amray inay soo maraan wixii dhaqaale ahi wasaaradaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxa uu la shaqeeyey oo keliya ummaddii Soomaaliyeed iyo sirteedii. Waxa uu dibadda uga saaray ajnabiga, waana meesha dagaalka ugu weyn oo ninkan lagu qaaday uu ka yimi. Maxaa mideeyey kulligood, siyaasad kastoo ay lahaadaan, inay la diriraan labadaa nin ay la diriraan? Maxaa mideeyey iyaga iyo ajnabigaas? Maxaa mideeyey oo ku mideeyey la dagaalanka ninkaa? Sahan shaqo kale ma laha, wax kale kama hadlaan. Farmaajo iyo Fahad wax kale dowladnimada inteeda kale kama hadlaan, shuqulna kuma leh. Meesha marka arrintaasi ka timi halkaa wey. Qodobkaas horeyna waa idinku sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waxaa laga xun yahay sirdoonka Soomaaliya intuu ka qaaday meel bannaan oo ay ka shaqaystaan ama ku shaqaystaan sirdoonno caalami ah oo qaarkood hadda ay dib u qabsadeen, waan ka baqaynay inay dib u qabsadaan, in uu ka dhigay sirdoon la tartamaya Africa kuwa ugu sarreeya. Isagu ma sheegin meesha ay kaga jiraan heerka. Journaalka African Intelligence la yidhaahdo ayaa sheegay oo qoray Soomaaliya inay tahay top 10 inay ka mid tahay. Ma uusan sheegin ma kowba ma laba ma saddexba ma 10ba inta udhaxaysaa, midna ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay 10-ka u sarreeya inay ka mid tahay. Fahad wuxuu idiin sheegay sirdoonnada dariska ah inay iyagu tababar siinayeen. Waxaa la diidan yahay intaa wey. Dowlad waxaa laga qiimeeyaa oo laga qiyaasaa awooddeeda iyo kartideeda, awooddeeda sirdoonka iyo awooddeeda ciidanka iyo sida ay u maamusho corruptionka. Qofku hadduu corrupted yahay waa vulnerable. Qofku hadduu musuq maasuq ku dhaqmo waa qof la adeegsan karo, waa qof laga shaqaysan karo, laga danaysan karo, waa qof fara laga hayo, waa qof aan baxsan karin. Musuqu qofka shakhsiyaddiisa iyo awooddiisaba wuu wiiqaa. Qofka musuq kaa samaystaa waa ku yaqaan inaad liid tahay, aan naf lahayn. Qofka inta lacag ku siiya kugu danaysto, kugu shaqaystaa, waa qof ku garanaya waxaa tahay. Yacni marka inaad siyaasad rabtid inaad ka shaqaysid, musuqna aad shaqo ka dhigatid, waxay wiiqaysaa awooddaada siyaasadeed iyo kartidaaday wiiqaysaa. Waxaa keenay in badanoo iyaga ka mid ah markay ajnabiga arkaan ay hoos fiiriyaan. Soomaalida waxaa ku mahmahda "af wax cunay xisho", because waa la maal gashaday. Qofku hadduusan ka hufnayn hunguri iyo inuu dadka lacag ka qaato oo iyaga baryo, gacanta u hoorsado, hadduusan ka hufnayn iskama dhicin karo. Waana waxa keenay inay, Faarax Macalin baa oran jiray, markay ajnabi arkaan bay bawdyaha isla dhacaan, waa gariirayaan. They will be shocked, you will be shocked markaa aragtid dadkaas oo qof ajnabiya la hadlay, hoos bay fiirinayaan kulligood. Inaad madaxa kor u qaaddo ood si gobannimo ku jirto u hadasho waxay ku xiran tahay inaad musuq ka maran tahay. Qodobkaasna intaasan ka oranaya. Waxaa jirta kelmad uu sheegay oo dadku ay aada ula qaadqaadeen oo si kala duwan looga falceliyey: "Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira." Marar badan baa idiin sheegay, kelmaddaasi waa kelmadda ugu hufan oo ugu saxsan oo ninkaa lagu sifayn karo. Ninkaasi waa mashruuc Kenyaati ay leedahay iyo ciddii Kenya ku daaban.
Kenya iyo ciddii ku daaban baa iskale. Wuxuu ka mid yahay masaa'ibta Soomaaliya siyaasaddeedu ay la dhaqaaqi laadahay. Wuxuu la dirirayaa madaxweyne kasta uu yimaada ilaa uu isagu ku haro meesha, madaxweynuhuna tago. Waxaa lagala dagaalamayaa madaxweyne kasta uu yimaada in ajandihiisu hirgalo oo uu hadduu leeyahay fikir siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed uu fuliyo baa lagala diriraya. Waxyaabaha lagula dirirayuu ka mid yahay mashruuc ajnabi weeye. Waa mashruuc weliba xoog iyo awood lala daba socdo iyo lacag. Waxaa dood dheer ay dhex martay Maraykanka iyo Kanadiyaanka Kenyaanka ka hor intaan Axmed Madoobe la keenin. Shan jeer ka badan baa Maraykanku yiri jooji oo ka daa, Soomaaliya inaan qabsadaan rabaa dhinacaas Jubbaland in la xalaalaysto. Dariiqada loo mari karo oo keliyihii waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ninka keliya. Hadda ka hor nin odayahoo ahaan jiray oo nimanka la yidhaahdo NFD baartigeedii leader ka ahaa, Baqow, waa dhegaysateen hadalkii uu ka yiri oo uu yiri waxay raadinayeen nin jaajuus u noqda, ninkaasay heleen. Ma aha wuxuu qarsanayo, sirdoonka Kenya ayuu ka qaataa amarka iyo talada. Marka Axmed Madoobe waa run inuu musiibo ku yahay ummadda Soomaaliyeed, sirdoonka nolosheeda iyo dowladnimadeeda, waana wax aan ummaddu hadda u baahnayn in aada loogu celceliyo. Hadday tahay xataa gobolka uu joogo oo uusan dan ka lahayn gobolkaas in wax laga qabto, dhirtii buu jarayaa, dhuxul buu u bedelayaa, yacni dadkiibuu xasuuqayaa, boob buu ku hayaa hantidii qaranka iyo shacabka, dadkii baa la barakicinayaa oo qabiil qabiil loo beegsanayaa. Yacni waxa uu wado waa wax lagu sifayn karo kansar. Kansarku wuxuu cunaa naftiisa cunaa qofka naftiisa. Kansarku waa unugyo adiga kaamida oo adiga kugu soo jeestay oo ku cunaya wey. Kansarku waa wax isla adigiiyo attack isku haya. Ninkaasi waa inagii qof ka mid ah, laakiin wuxuu attack ku hayaa Soomaalinimada. Marka inuu kansar siyaasadeed yahay, musiibana ku yahay ummadda Soomaaliyeed, ciddii uu shaki kaga jiro isagay u taalla. Mar dhowna waxaad arki doontaan, waxaad arkayseen shalay isagoo ka hadlaya meeshii laga hadlayey oo ahayd caleemasaarka oo dadka fariisinaya oo le halaga kaco kuraasta, waa abaabulkii ku jira. Mar dhow waxaad arki doontaan isagii Xasan oo ay isugu jirto iyo dadkii oo la kala safan oo tollaaya iyo reer hebel ula kala safan baad arki doontaan. Marka waa run, kelmaddaasi waa kelmadda ugu munaasibsan oo ninkaa lagu sifayn lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Wixii soo kordhaa qaybta dambena waan ka hadli doonaa, arrimaha dowladnimadana waan sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.